يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kadiska Su-aalaha oo jimcaha weliba kala socotaan YouTube-ka Salaama TV. Barnaamijka waxaa soo saaray aniga oo Xasan Sheekh Maxamed Aadan. La socod wanaagsan. Walaal, ku soo dhaweey barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV adigoo magaca ku bilaabay.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Magacay Cali Cabdiqaadir Jaamac.
Tacaalow, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Axmed imse jeer Qur-aanka lagu xus?
Magaca Axmed waxaan is leeyahay afar jeer, kama yar afar jeer.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV adigoo magaca ku bilaabay.
Ku dhawo, magaca Yacquub Cusmaan Saak.
Waa tahay Yacquub, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Maxamed imse jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Meebeleg sheegay magaca Muhammad 7 jeer.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Su-aasha labaad waxay tahay magaca Axmed imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Axmed afar.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Su-aasha saddexaad waxay tahay yaa ayuha aladiina kafaruu imise ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Yaa iladan kafaru labo waay.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV adigoo magaca ku bilaabay.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu yahay Cabdullaahi Cabdicasiis oo ku magac dheer Naani.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Axmed imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Laba jeer.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Yaa ayuha aladiina kafaruu imise ayaa Qur-aanka ku jirta?
25.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay Abubakar Sidiiq magaciisa cadiga ah.
Abubakar Sidiiq magaciisa oo dhammaystiran Soomaali ma hayo wallaahi.
Waa mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV adigoo magaca ku bilaabay.
Magaca maxaa Cabdal Daar.
Waa tahay Maxamed, su-aasha ugu horeysa waxay tahay magaca Axmed imise jeer Qur-aanka lagu sheegay?
Laba jeer.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Yaa ayuha aladiina kafaruu imise ayaa Qur-aanka ku jirta? Yaa ayuha aladiina kafaruu imise ayaa Qur-aanka ku jirta?
17.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waa mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Su-aalaha ee Salaama TV adoo magaca ku bilaabay.
Waa ku dhowaabo, magacayga Cabdicasiis Maxamed Xirse. Su-aalahana waxaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Waa mahadsan tahay. Abubakar ibnu Sidiiq magaciisa maxaa weye?
Adeerkiis.
Abubakar magaciisa.
Abubakar oo Sadiiq.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV. Barnaamijka waxaa ila socodsiinay aniga oo ah Xasan Sheekh Maxamed Aadan. Maxamed Yarna waa ii farsameynayey barnaamijka. Mid lacag intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا.